Mas-uuliyiinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay fulinayaan qaraaradii ka soo baxay guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus ee ku asteysnaa in muddo 4 toddobaad ah ay xidhnaadaan goobaha waxbarashada Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Toorna, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay qaraarkan ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Qodobadaa ama go'aamadaa shalay guddigu soo saareen waxaa ku jiray in waktigii dugsiyada la xidhay lagu daray 4 toddobaad oo kale. Markaa waktigaasi wuxuu hadda ku eg yahay ilaa iyo 17-ka bisha May. Xidhitaanka iskuulka la xidhay ee iskuulladii albaabadoodii la xidhay, hase ahaatee in aanay waxbarashadii xidhnayn oo ay waxbarashadii sidii u socoto, oo marka koowaad wasaaradda waxbarashadu ay waxbarashadii ku baahiso telefishinka iyo idaacadda. Waxaa kaloo ku soo kordhay shirkadda Telesom oo iyaduna lacag la'aan ugu deeqday line telefon oo la wacayo oo dabeetana waxbarashadii laga dhegeysan karo. Qoysaska qaarkood oo macallinkii guriga ugu yeedhanaya, markaa macallimiintana guriga looguma yeedhi karo. Macallimiintana waxaa looga digayaa inay carruurta guryaha waxu dhigaan. Carruurta baahiyaha gaarkaa qabtana iyagana qaab gaar inuu tixgelina howlo kale ayaa imika la wada. Wixii aan kharashka gaadiidka ahayn dee waa sideedii loo bixiyo, waayo macallimiinta ama waa inay online ku bixiyaan, laakiin waa inaan laga qaadin dee lacagtii gaadiidka. Waxaa soo noqnoqotay oo kale, lacag baa jirta loo kordhiyey macallimiinta dugsiyada dowladda wax ka dhigta ama dugsiyada bulshada. Lacagtaa waxaa loo kordhiyey macallimiinta wax dhigta. Qaar baa jira markaa xafiisyada jooga oo le B baan ahay oo maalin kasta halkan yimaada. Waxaan leeyahay macallimiinta loo kordhiyey ee qofkii aan macallin ahaynow korarkaa ku talagelin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Abukor, iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta marka ugu horreysa waxaan ammaanayaa jaamacadaha Somaliland oo runtii u hoggaansamay go'aamada ka soo baxay guddiga qaran, haddana insha Allahu tacaala u hoggaansami doona 4ta wiig ee dambe ee lagu daray. Marka jaamacaduhu horta way ka duwan yihiin dugsiyada hoose iyo dhexe iyo kuwa sare. Sababta ay uga duwan yihiin waxa weeyaan jaamacaduhu dhammaan horta waxay ku yaalaan magaalooyinka Somaliland bay ku yaalaan.
4ta toddobaad waxay ka bilaabmaysaa 18-ka bisha Abriil oo ku ekeed afartii toddobaad ee hore, waxaana ku egtaysaa, wasiirku sheegay, 17-ka May. Insha Allah bishii cibaadadii Ramadaantuna inoo soo dhexgelaysaa, laakiin iyadoo dhinacna laga cibaadeysanaya waxbarashadii hawaduna way soconaysaa. Ka bara hawada barnaamijku wuu soconayaa. TV-ga waa laga dhiganaya, idaacadda waa laga dhiganaya, online-ka waa laga dhiganayaa. Qalabka kale la dalbay ee tabletiska iyo rikoodhada marba inta dee haynteena noqotay noqonaysaa ee lacagta dee dowladdu hesho ama cid ku caawiso, iyadana ardayda miyiga waa la gaadhsiin doonaa insha Allah. Marka waalidka mar labaad waxaanu ku sii dardaaraynaa ardaydii inay casharadii u dhigaan. Su'aasha kale soo noqnoqotay waxa weeyaan imtixaankii form fourka iyo eightka dadku aadna weydiiyaan. Weli qorshe cad oo wasaaraddu ay samaysay ma jiro, laakiin waa la qorsheynaya isna. Iskuulkii ma furna, kharash laydho ku socdaa ma jiro, bas arday soo qaadayo imanayaana ma jiro. Markaa sabab ardayga looga qaado lacag bas iyadoo meesha ma qabato. Hadduu jiro macalin tabaashiir sita oo iskuul taga oo aan qaadanin mushaharkii, dee wuu soo caban karaa wasaaradda, wasiirka u horreeya wuu soo garaaci karaya. Laakiin dadka kale shaqaalaha ama xafiis fadhiya ama darawala ama shaqo kaloo dee aan macalinimo ahayn hayaa ee darajada biyo lacagta xaquma leh. Si cad bay markaa wasaaraddu u sheegaysaa. Siyaasaddu waxa weeyaan in la dhiirigeliya macalinka tabaashiirta sita. Annaga waxa xilalkana loogu dhiibay ee wasaaraddan u hogaaminayna waxa weeyaan in waxbarashada ay tayada kor soo kacdo.